Waxaan xasuustay dalkaa intaan socdo, inta hooyee fariin ii soo daratay, ubadkii baa layga qaatay, ii soo ducee, ubadkiibaa jeel igaga jiro, xabsu daa'im lagu xakumay, ii soo ducee. Runtii tira hooyo weeyaan. Waad naga qalbi jeclisan tihiin, waad naga naxariis badan tihiin. Ilaahay baa naxariistaa inagu abuuray ninka. Asmaa binta Abi Bakr Sadiiq radia allahu canhuma Ilaahay bay bariday, baahideeda Ilaahay baa u daboolay. Maantana dadka muslimiintu dhul gaala intay ku soo qaxeen ayay been bay sheeganayaan, been bay sheeganayaan say hunguriya u helaan, hunguriya, dhuuni dhuuni. Yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Dad badan oo muslimiina maanta adduunyada dusheeda waxay ka samaynayaan, Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wassalaam ayaa 1400 oo sano ka hor sii sheegoo yidhi: zaman baa soo socda, buu nebigu yidhi, zaman oo qofku islaam muuminnimuu ku waabariisan, gaalnimona uu ku galabaysan, gaalnimona uu ku mu'minnimona uu ku galabaysan, gaalnimona uu ku waabariisan. Waana zaman, buu nebigu yidhi, hee diintiisa dhan qofka wuxuu dhaafsan doonaa, buu nebigu yidhi, lacag yar buu dhaafsan doonaa. Dad badanoo maanta muslimiina inay caloosha buuxiyaan bay been u sheegayaan, inay maaragtaane dhar yaroo fiican ay xidhaan ayay been u sheegayaan, inay ciyaalkoogu u cayilaan ayay been u sheegayaan. Wamaa calimuu, maynan ogaanin qofka beenaalaha Ilaahay inuu necab yahayna ma ogaanin. Asidqu yunji waalkidibu yuhlik, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Runtu qofka way nabadgelisaa, beentuna qofka way halaagtaa, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Muuminku been ma sheego, gabadha muuminadu been ma sheegto. Waa la weydiiyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waxaa lagu yidhi: yaa rasuula Allah, yaa rasuula Allah, qofka muuminku bakhayl ma noqon karaa? Waa noqon karaa, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofka muuminku fulo ma noqon karaa? Wuu noqon karaa, buu nebigu yidhi. Qofka muuminku been ma sheegi karaa? Markaa buu nebigu yidhi: may, been ma sheegi kara, buu yidhi. Iimaanka iyo beentu labadaa isma galaan. Billaahi calaykum, maaha ininka xumaana ininka inaguma tuhmayno, laakiin waxaa nagu maqala inay jiraan gabdho dhulkeennii iyo dadkeennii ka soo jeeda oo si waddankan lacag ay uga helaan raggooda ku leh: war waad ila nooshahay baan qoraynaa xagga dowladda saan lacag uga helno, ee aqal gooniya deg adiguna. Ilaahay muuna ku arkin baan moodi. Ilaahay maa laga dhuuman karaa? Laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa. Ilaahay caza wajalla, samaduna Ilaahay waxba kama qariso, dhulkuna waxa ku dhex jiro Ilaahay kama qarin karo. Asmaa binta Abi Bakr Sidiiq radia allahu canhuma gaajadeedii way qarsato, way adkaysatay, baahideedii Ilaahay bay u sheegatay, Ilaahay baahideedii waa u daboolay. Yahuudigii baa Ilaahay dubba ugu soo dhiftoo la yidhi: u khidma, u adeeg. Isagii baa yidhi: cuntadaa aqalka aad ku karisay, wallaahi inaan dherigaa waxba ka dhadhamin ilaa gabadha carabiyadda ku timiday oo aad wax uga dartid mooyaane. Markaasaa saxni dhan oo hilib iyo maraqa la ii soo diro, la ii keena, bay tidhi, anoon cidna aanan weydiisan. Laakiin ayay weydiisatay? Ilaahay bay weydiisatay. Cafaaf bay lahaayeen, cafaaf Allahayna siiya innakana. Sabir bay lahaayeenoo qadarkay aaminsanaayeen iyaku sabir. Umu Sulaym radia allahu canha ilmaheegii oo xanuunsan ayuu ninkeedu safar u baxay, safar Abu Talxa. Qisadaasi meelo badan waan ka sheegay, maxaanan uga sheegayn? Dadka aan ugu yeedhayna dadku inay ku daydaan waa asxaabu Muxammadin sala allahu calayhi wasalam. Waxaan raggana ugu yeedhaynaa war raggii Nebi Maxamed la joogay ee la odhan jiray asxaabu Muxamed, raggaasaa liibaano, horumar raggaasaa gaadhee, war ku dayda raggaa. Haweenkana waxaan leenahay, war dadka horumarka gaadhay waa dadku Nebi Maxamed soo tarbiyadeeyey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam ma dhisin waddooyin waaweyn iyo itisaalaad iyo diyaarado iyo dayax gacmeed iyo waxaan zamanka teknolojiga aan u naqayno, berahan guuxaya iyo berahan wax iibinaya iyo berahan ku qaadaya. Nebi Maxamed uu la soo bixi karaya khayraadka arlada ku jira, laakiin waxaas inuu qiimo lahayn buu garanayey. Markaa waxaa nebigu kama shaqayn, birana ma hagaajin, dhulna ma jeexin, waddooyinna ma dillaacin, buurana ma faqin, walaakiin Nebi Maxamed dad buu ka shaqeeya, dadka dad buu nebigu hagaajiyey, dad wuxuu soo saaray raggooguna ay Ilaahay ku xidhan yihiin, dumarkooguna Ilaahay ku xidhan yihiin. Meeshay wax ka jiraan ayaka waa la baray iyaka, meeshay wax ka jiraan ee wax walba laga maamulo.
Waa xagga Ilaahay weeyaan. Waxau Nebigu soo saaray jiil aan dhulkaba ku xidhnayn oo samada ku xidhan oo xagga sare eegaya. Halka dadka maanta zamankan dhulkaan eegaynaa, innaku dhulkaan eegaynay ayaa dhibtaa maanta ina baday. Hadday dadka muslimiintu Ilaahay baryi lahaayeen oo wixii qadar xagga Alla uga yimaadana u adkaysan lahaayeen, ay sabri lahaayeen, dhibaatada way ka bixi lahaayeen. Laana dhibaatadu xagga Allay ka timaadaa, dheeftuna xagga Ilaahay bay ka timaadaa. Inna maca alcusrin yusra baa Ilaahay yidhi. Hadduu culays haddii ummad ay aragto, waxaad ogaataa fudaydka ka dambeeya waa badan yahay. Ogow, culaysku waa mid, fudaydkuna uu daba socdaayo, waa labiyo saddex isdaba socota weeyaan. Ummu Sulaym radia allahu canha ninkeediibaa safar buu u baxay, isagoo ilmihiisii markaa uu xanuunsan yahay. Markaa buu soo noqday. Safarkii kolkuu ka soo noqday, habeen buu aqalka soo galay. Wuxuu ihi: Ummu Sulaym, ilmahaygii yaraa waa sidee? Bal ka warran. Markaasay ku tiri: sidaad kaga tegtay wuu ka xasilooni badan yahay, waabaad soo daashay, iska nasabay ku tiri. Ilmaha maxaa ku xasuusiyey? Cajiib. Markaase gogoshiibay u dhigtay, cuntay u soo diyaarisay, biyihiibay u keentay. Habeenkiina ninkeedii way la seexatay. Saqdii dhexab iyay ku tidhi: jaarku hadday jaarka kale alaab ay ka soo caariyaystaan oo ay yidhaahdaan alaabtaad naga qaadateen noo soo celiya, ma inay u celiyaan ba mise waa inay u diidaan? Markaasuu Abu Talxa yidhi: maya, marka horeba soo iyaka kamay soo carariyeysanaa, waa inay u celiyaan. Bal siiqadda ninkeeda ay wax uga dhaadhicinaysa eeg. Markaasay ku tidhi: ilmaheennii yaraa adiguna maan lahayn, aniguna maan lahayn, Ilaahay baa inoo dhiibtay, Allihii inoo dhiibtay baa la noqdo uu qaatay. Anigu waan sabro, waan adkaystee, adiguna iska sabiro, weliba meydkiisi waa ka halkaa ku duuduubane, kacoo iga soo aas bay ku tidhi. Taariikhda halkee lagu arkay gabadh halkan ninkeedii ku dul raalli gelisay gogoshan, ilmaheegii oo meydan uu halkan u duuduuban yahu u yaallo? Bal siday gabadha qadarka u aaminsan tahay eeg. Ta kale ninkaygii siday mooraalka iyo niyadda ugu dhistay bal arag haddana ay u tawjiihisay. Gabadha muslimadda dadkaasaa la rabaa inaan ku dayanno oon adduunyada dhibkeyga waxba u arkinba. Dheefta adduunyadana gabadha muuminaddu waxba uma aragto, dhibaatada adduunkana gabadha muuminadda iimaankana waxba uma aragto, waayo waa nolol yaroo gaaban oo dhimashaana sugaysaba. Maxay tahay? Aabbahay baa dhintay, hooyaday baa dhimatay, ayeygeen baa dhintay, dadkii aan ka soo jeedno o dhan waan xeraynay, waan dhaadhicinay. Alam najcal alarda kifaata axyaa'an wa amwaata baa Ilaahay yidhi. Miyaanan dhulkan bini aadanka aan ku fillaysiin? Waan ku fillaysiinay hadday wax garanayaan weeyaan. Kuwa dhintayna arlada caloosheeday ku jiraan, kuwa noolna arlada dusheeday socdaan baa Ilaahay yidhi. Wixii dad inaga horreeyey oo dhan waan dhaadhicinay, adiguna maalin baa tareenkaad ka dhaadhici doontaa. Marka gabadha muuminaddu dheefta hadday aragtana ma qooqdo, ma kibirtee, Ilaahay bay ugu shukridaayo, Ilaahay bay ugu dhowaataa. Dhibaato hadday aragtana ma argagaxdo, ma quusatee, way sabirtaa, way adkaysataa, qadarkay aaminsan tahay, ayadana Ilaahay bay ugu dhowaanaysaa taana. Allah ina fahamsiiyo. Qaabkay ninkeeda u soo dhoweysay baa cajiib ahaa habeenkaas. Cajiib. Hooyo weeyaan, waad naga qalbi jilisan tihiin, waad naga naxariis badan tihiin. Ilaahay baa naxariista inagu abuuray ninka. Waxaan xasuustay dalkaa intaan socdo inta hooye ee fariin ii soo daratay, ubadkii baa layga qaatay, ii soo ducee.
Ubadkiiba jeel igaga jiro, xabsu daa'im lagu xakumay, iisoo ducee. Runtii tiro ma leh. Laakiin dhibtaa waxaan kaga baxaynaa waa qadarka, qadarkaan aaminsannahay. Nu'min biqadaa'ihi wa qadarihi jalla wacalaa. Wixii Ilaahay nagu xukumayna raalli baan ku nahay, wixii Ilaahay noo qadarayna raalli baan ku nahay. Gabadha muuminadda waa inay noqoto gabadh saabirado, sabir badan oo adkaysi badan. Dhimashadana Ilaahay baa qadaray, dhalashadana Ilaahay baa inoo qadaray. Marka dadkaasoo ku dayanaa, ku daba liibaanaynaayo. Ogaada, horumarku maaha noloshan sidaa dadku ay u fahamsan yihiin ma aha. Waad aragteen dadka dhulkan aad ugu timaadeen, innakoo sheeganayna dhulkeennii dhibaata inay ka dhacday oo soo qaxay, ayaad haddana aragteen dadka aad u timaadeen inaad idinku ka dadnimo fiican tihiin, ka nolol fiican tihiin, ka farxad badan tihiin, oo aad weli hooyadiiyo ubadkaygii isla joogaan, xaasaskiina ay xaasas yihiin. Mujtamacan aad u timaadeenna waad aragteen noloshay ku jiraan iyo cidhiidhigay ku jiraan. Iyaa u maqan. Gabadha muuminadda markaa waa inay noqota gabadh saabirada oo muxtasibada. Abu Talxa radia allahu canhu intuu kacay ayuu nabigeenna u tegay calayhi salaatu wasalaam. Qisadiibuu u sheegay, uu yihi gabadhii Umu Sulaym ilmahaygii oo dhintay xalay intay iga qarisay saqdhaxa ii sheegtay, ilmihiina maaragtaane wuxuu dhex jiifaa, maaragtaane gurigu ii dhex yaallaa meydkiisii. Markaabuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ma murugoon mana argagixina, wuxuu ku yidhi: "Acarastumu leylata yaa Abaa Talxa? Xalaytoola maaragtaane xaajiyadaada ma aragtay oo ma is aragteen?" Haa, markaan iyadii aan is aragnay kadib bay ii warrantay buu yidhi. Markaabuu nebigu ku yidhi: "Is araggiinni xalay Allah inii barakeeyo," buu ka yidhi. Is araggiinni xalay Allah inii barakeeyo. Ducadii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay u aqbalay. Caloosheedii habeenkiiba ilmaha Ilaahay geliyey. 9 bilood kadib ayuu nebigu u yeedhay Anas. "Anas ow kaale," buu ku yidhi, "hooyadaa may dhashay?" May, weli ma dhalin. Wuxuu u sheeg caaway dhalaysaa, wiilna way dhalaysaa. Ilmaha inta iyadu naaska ayna ku duwin aniga ha la ii keena buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Anas binu Maalik wuu u sheegay hooyadii Umma: "Yaa Umma, hooyoy, wiil baad dhalaysaa, nebigaa soo sheegay calayhi salaatu wasalaam." Warka Nebi Maxamed uu sheegayo maahayn aalad waxa sheegtay, ogow, waa war saadiqu lmasduuq. Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa callamahu shadiidu lquwa duu miratin fastawaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay waa waxyi weeyaan. Maadaamuu Nebi Maxamed kalaamkiisu waxyi uu yahay, Ummu Sulaym habeenkii waxay diyaar u tahay inay dhalayso wiil, weliba ay dhalayso. Timirta cajwada la yidhaha bay u diyaarsatay. Markay wiilkii ay dhashay bay ku tiri: "Anasow, qabo." Maradii intay ku duubtay, qeyd ku laabtay, u dhiibtay. "Timirtaa cajwadana nebiga u geebay," ku tiri, "oo iigu raaci." Timirtii baa nebiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam iyo wiilkii yaraa. Timirtii buu nebigu afkiisa intuu geliyey ayuu dhareer buu ka dhigay, dhareer. Markaasuu nebigu yarkii yaraa buu afka ugu shubay afkiisa. Fasamaahu Cabdullaahi buu nebigu u bixiyey. Sufyaan binu Cuyayna waa nin culummadii culamaa'ulxadiid ka mid ahaa raximahullah, waxa uu yidhi wiilkii yaraa oo waxaa la arkay sagaal wiiloo culumuu dhalay baa la yidhi. Isaguna markii dambe ilmo barakaysan buu noqday. Limaada? Muxuu u barakoobay? Gabadh barakaysan baa dhashay. Nebi barakaysan baa habeenku caloosha ku dhacayna u duceeyey. Nebi barakaysan baa dhabtiisa ku qabtay. Nebi barakaysan baa magaca u bixiyey. Nebi barakaysan calayhi salaatu wasalaam ayaa qandhuuftiisii afka u geliyey. Markaasuu dhalay ilmihii, sagaal wiiloo culamaay ayuu dhalay baa la yidhi. Maxaa keenay nicmadaas? Sabirkii baa keenay, dulqaadkee dulqaad adkaysigay adkaysatay baa keenay. Inakuna wixii Ilaahay noo keeno waan aaminsannahay qadara, waa sabraynaa, waa inaan diinteenna istiqaamo ku yeelanoo sabirno. Dhalashaduna waa amar Ilaahay, inuu qofku dhasho waa amar Ilaahay, inuu dhintona waa amar Ilaahay. Amarka Ilaahayna bini aadamku kama baxsan karaan, laakiin intaa dhimashadii dhalashada u dhaxaysa.
Ayaa la doonayaa inaad noqoto gabadh muslimada oo mu'minada oo Ilaahay taqaano, o Ilaahay raalli gelisay. Marka kow, xaqa koobaad Ilaahay baa nagu leh iyo Nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam diinta uu inoola yimiday waa diin saalixun likulli zamaanin wa likulli makaanin bay yidhahdeen culummadu. Zaman kastoo la joogo, dhaqankii wanaagsanaa ee Nebi Maxamed uu inoola yimiday unbaa ku habboon in lagu dhaqmo. Meel kastoo la joogana waxaa ku habboon dhaqankii Nebi Maxamed in lagu dhaqmo. Haddii noloshii Nebi Maxamed la qaato, waa la badbaadi. Haddii noloshuu nebigu noola yimiday la qaadan waayana, waxaad ogaataa adduunkani aakhira waa la khasaari. Dhaqanka Nebi Maxamed uu noola yimiday waa dhaqan adiga ku ilaalinaya, sharaftaaduu ilaalinaya, karaamadaaduu ilaalinaya, noloshaaduu ilaalinaya, dhaqaalahaaguu ilaalinaya, dhiiggaaguu ilaalinaya. Diinta Nebi Maxamed saddexdaasay ilaalinaysay. Qofka bini aadanka dhiiggiisiina way ilaalisay, dhaqaalihiisa way ilaalisay, sharaftiisa meel lagaga dhacana way ka diido, way ilaalisay. Marka Ilaahay caza wajalla han u soo noqono, han toobad keenno oo Nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam hadyigiisa ha raacno. Oo noloshii Nebi Maxamed uu noola yimid waa noloshee? Awlaadda in la tarbiyadeeyo oo dhaqanka wanaagsan lagu tarbiyadeeyo, awlaadda in loo naxariisto. Aqrac binu Xaabis baa nebiga u yimid oo yidhi, wuxuu arkay nebigoo Xasan iyo Xuseen intay la joogaan ay la ciyaarayaan, isdhudhunkanayaan. Markaabuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, oo ciyaalkeena ma dhunkataan?" Markaabuu nebigu yidhi: "Haa, anu intaasoo wiil baan dhalo, weli midna ma dhunkan," buu ku yidhi. Markaabuu nebigu yidhi: "Maxaan kuu sameeyaa dee haddii qalbigaaga Ilaahay naxariistii uu ka saaray? Haddii qalbigaaga naxariistii laga siibay, maxaan kuu sameeyaa?" buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimka waa inuu ahaado qof naxariis badan oo ilmihiisa u naxariisanaya, oo gabdhaha u naxariisanaya, oo wiilasha u naxariisanaya. Ininkana si khaasaba Ilaahay baa naxariistaa inigu abuuray. Oo waa maxay? Um baa tihiin. Waxaa bashar adduunka jooga oo dhan caloo masnaca lagu sameeyey waa raximka. Raximkuna gudihiinuu ku yaallaa. Raximku ragga kuma yaallay, ininku inagu yaallaa. Ilmo kasta oo dhasha bilaa ilkuu dhalanaya, cunto haddii la siiya ma cuni kareen, laakiin ibta uu caanaha ka cabbaya waa naaskiina weeyaan. Meesha uu tarbiyadda ka qaadanaya waa dhabta hooyada weeyaan. Hooyadu hadday hagaagtana ilmaha noo hagaagay, hadday hooyadu hallowdana ilmuhu way hallaabayaan. Ogaada, nin sheekh oo culummada islaamka ka mid ah ayaa isagoo yar oo agoona ayay hooyadii, baa layidhi, ayay ku dartay. Hooyadii safar bay ku dartay. Waxay tidhi: "Safarkaa raac," bay ku tidhi, "safarkaa raac oo magaalada u raac, lacagtaana hayso, magaalada Baqdaad gal, culummada masaajidda joogta cilmiga ka soo baro, adoo caalim noqday mooyaane ha igu soo noqon," bay ku tidhi. Innagana maanta waxaa laga yaabaa hooyooyinkeen qaarkood inay ilmahooga ku yidhaahdaan. Habeen dhaweyta anigoo jooga waddanka magaalada Helsinki, nin dhallinyaraa ii yimiday. Markaasuu dhibtuu soo maray buu iiga warramay. Markaasaan ogahay dhallinyarada Libiya iyo Suudaan iyo rafaadkaas soo maraysa in waalidadooda waddanka ay ku dhibaan oo murug badan ay maaragtaan u horseedaan baan ogahay. Oo qaarkood waalidadoodii markii la yidhi ilmahaagiibuu magafa haystaa, aqaladii ay ku jireen intay iibiyeen ayay lacagta u soo diraan si ilmahooga aanan maaragtaan keliyaha loogala bixin. Markaasaan ogaa naxdinta ku imanaysa waalidada. Markaasaan ku idhi: "Lacagta safarkaa aad soo gashay kharash meeqaa kugu baxay, ii sheeg." Wuxuu idhi: 4500 baa igu baxday. Markaasaan ku idhi: "Labadaada waalid ma kaa warqabeen markaad soo baxaysay?" Waxaan la yaabay markuu igu yidhi: "Haa, hooyaday aabahay waa iga warqabeen oo iyakaa soo diray," buu yidhi. Hadday waalidada qaarkood ilmahooga ay halaag leeyihiin, u halaag naftaada saad lacag u soo dirto. Waxa dadkii wanaagsanaa ilmahooga intay u shaqeeyaan ee lacag siiyaan ayay ku odhan jireen: "Magaalada Baqdaad gal, masaajidda culummada rabbaaniyiintaee fadhida cilmiga ka soo baro, adigoo caalim oo daaciyo rabbaaniya mooyaane ha igu soo noqon," bay odhan jireen. Yarkaa yar marka safarkii uu la socday ayaa niman mooryaana habeenkii dhexda intay u galeen ayaa la qabtay dadkii oo dhan. Markaasuu qof walba lacagtu watay buu qarsanayaa. Isagii tuugii horreeyee qabtay baa ku yidhi: "Waryaa, wiil ka yarow, lacag adu maxaa wadataa, ii sheeg." Markaasuu u sheeguu ku yidhi: "Lacagta intaa laeg baan wataa." Markaasuu: "Halkay ku jirtaa?" "Meeshanaan ku haystaa." Soo saar. Uu soo saaray, wuu u dhiibay. Markaasuu ku yidhi: "Adeer, lacagta intan laeg maxaad iskaga sheegtay? Dadku waa kuwa lacagihii qarqarsanaye." Markaasuu: "Aniga hooyaday baa igu tidhi, weligaa been ha sheegin, haddaad beenalow noqotaa Ilaahayna wuu ku nacayaa, aadamiguna wuu ku nacayaa."
Kelmaddii baa ninkii madaxiisa jebisay baa la yidhi. Dadna markaasuu gacanta qabtay ninkii mooryaanta ugu weynaaye booska ahaayoo meel fadhiya buu u geeyey. Xoolaha intan leeg ilmahan yar baa wata. Markaan ku yidhi maxaad lacagta u sheegtayna, wuxuu igu yidhi hooyaday baa igu tiri weligaa been ha sheegin, haddaad beenaala noqotaa Ilaahayna wuu ku nacayaa, bini aadamkuna way ku nacayaan. Markaasuu ninkii tuugta ugu weynaa ayaa iska ooyey. Markaasaa lagu yidhi maxaad loo ido? Wuxuu yidhi hadday hooyaday hooyadii oo kale la mid noqon lahayd aniguna tuug ma noqdeen buu yidhi. Lacagtiisa u celiya yarka yar, dadkaana xoolahooga u celiyo sii daaya, ina kaxeeyo Ilaahay hanu noqonaha toobadkeenna buu yidhi. Tarbiyadda hooyadu waa taas. Hooyada wanaagsan tarbiyadda wanaagsanee ilmaheegu ka qaato mooryaanta ayay beddishaa, laakiin hooyadu hadday xumaato ilmaha nebi uu dhalay bay beddishaay. Ogaada. Hooyada wanaagsan tarbiyadda wanaagsan ay ilmaheega siiso mooryaanta ayuu awliye ka dhigaa, laakiin hooyada ba'naata ee lunta ee hallowdee xumaata ilmaha nebi ay dhala bay beddishaa. Daraba allahu mathalan liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin wa imra'ata Luut kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayn fakhaanataahumaa falam yugniya canhuma min Allahi shay'a waqiila adkhula annaara maca addaakhiliin. Qur-aankaa Ilaahay tabaaraka wa tacala uu nooga warramay Nebi Nuux calayhi salaam, maadaamay zawjadiisu ay khaa'intay oo gaalada hoosta ay kala shaqaynaysay, ilmaheegiina iyada tarbiyadeedii buu qaatay. Ogow, ilmaheegii maadaamuu ilmuhu inta badan hooyada ag joogo, wakhtiga u badan ilmuhu hooyo ku ag bixiyaa, ilmihii yaraa tarbiyadda hooyadii baa saamaysay, gaalnimuu ku dhintay. Waa ka yidhi sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa qaala laa caasima alyawma min amri illahi ilaa man raxim waxaala baynahuma almawju fakana min almughraqiina. Waa ka qur-aanka Ilaahay kaga warramay ee la yidhi gaaladii buu ka mid noqday oo wixii kuwii qarqoomay buu la qarqoomay baa la yidhi. Maadaamay hooyadii ay baanaatay, tarbiyaddii xumayday hooyadii uu ka qaatay, ina nebi isagoo ah haddana aakhiradii buu seegay, uu khasaaray.